Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta Qurba Joog, waxaana la socodsiinaya Xuseen Nuur Xaaji.
Kulanti wacan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Qurbe oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno saameynta COVID-19 uu ku yeeshay taageerada qurbajoogta ay u fidin jireen dadka ku nool gudaha Soomaaliya. Qurbajoogta ayaa siyaabo kala duwan dhaqaale baaxadle ugu dira gudaha Soomaaliya, iyagoo qeyb ka qaata barnaamijyada kala duwan ee horumarineed ee dalka. Laakiin sida uu dunidu ugu dilaacay xanuunka COVID-19, waxaa hoos u dhacay taageeradaasi. Waxaa jira qurbajoog barnaamijyo u badan dugsiyo waxbarasho iyo xarumo caafimaad ka hirgelinayay Soomaaliya sanadihii dambe, kuwaasoo hadda COVID-19 uu saameeyey. Yaasiin Abikar Cali oo ka mid ah qurbajoogta Soomaalida ah oo in muddo ah degan dalkan Kanada oo kaashanaya dhalinyaro kale oo qurbajoog ah ayaa barnaamij waxbarasho ka hirgelinayay gudaha Soomaaliya, kaasoo hadda uu saameeyey xanuunkan COVID-19, sida uu barnaamijka Qurbe u sheegay. Yaasiin oo aan kula xiriiray qadka taleefonka ayaan marka hore weydiiyey halka ay ka hirgelinayaan barnaamijka.
Xuseen, barnaamijka annaga aan wadnay waxaan ka wadnay tuulo ku taala degmada Wanlaweyn oo qiyaastii ilaa iyo 6 kilomitr u jirta degmada Wanlaweyn oo la yidhahda Cusmaan. Halkaas ayaan muddo waxaan ka sameynaynay iskuol oo dadka ay wax ku bartaan, islamarkaana waafaqsan manhajka ee dowladda federaalka markaasi ay u dejisay dalka Soomaaliya. Muddadaasi aan soo wadnay waxay ilaa iyo 5 sano ku dhowaad. Waqtiyadan dambe kolley waxoogaa siduu COVID ku yimid, waxoogaa culays badan ayaa dhinacaasi asaga naftigiisa naga soo raacay, laakiin weli waynu ku guda jirnaa oo sidii mataqaanaa kusii ballaarin lahayn, islamarkaana dadka mataqaanaa deegaankaasi uga faa'iidaysan lahayn.
Waa tahay Yaasiin, marka sidee buu COVID-19 uu u saameeyey hawshii aada wadeen?
Xuseen, kolley intii COVID intuusan imaan ka hor waxaa jiray dhalinyaro badan oo ku kala nool qaaradaha adduunka, ama ha noqoto Yurub, ama ha noqoto Carbaha, ama ha noqoto qaaradda North America anaga aynu ku noolnahay, oo taageer ka gaarsin jiray, ka geysan jiray iskuulkaas, islamarkaana dhinacay doonto ha noqoto, dhinaca dhaqaala ha noqoto ama dhinaca mataqaana buwaag ay iibiyaan ha noqoto, samayn jiray. Laakiin siduu COVID-19 u yimid, waxaa adkaatay in xataa dadkii dhinaca dhaqaalaha ka geysan jiray ay waxoogaa ay culeys badan uu soo wajaho, sida Carabahoo kale ama mataqaana Yurub oo kale, North America sida Maraykanka kale, wax dhaqaala dadka hadda soo galmaa, shaqooyinka waa laga wada fariistay. Dadka marka waxaa ku adkaatay waxoogaa yar in sidii markii hore ay ugu sahlanaan jirtay inay ka qayb qaataan bixinta dhaqaalahaasi, ay hadda waxoogaa ugu adkaatay inay ka qayb qaataan bixinta dhaqaalahaasi. Wadamada hadda aynu ku nool oo kale, sida Canada oo kale, way jirtaa in dowladda ay dadka waxoogaa ay kaalmayso, laakiin kaalmadaas ay bixinaysa xataa ma aha mid ku filan qofka shaksiyan wax la siinayo, waa mid waxoogaa ciriiri ku noqonaysa isaga naftarkiisa inuu ku noolaado. Taas ayaana keenaysa in waxoogaa ay adkaato in qofkii uu bixiyo dhaqaalihii uu marka hore u bixin jiray.
Waa tahay Yaasiin, haddii culeysyada aad sheegtay ay jiraan oo COVID-19 uu sababay, sideebaa hadda lagu sii wadaa howlihii waxbarasho?
Xuseen, kolley waktigan xaadirka sidaan arkayno ma wada dabooli karno dhammaan baahida ay qabaan tuuladaas ama deegaankaas, laakiin waxaan isku dayi doonaa in wixii annaga karaankeena ah inaan hadda sameyno oo aan mataqaana wixii markaas aan bixin karno aan bixino ilaa iyo intaan awoodno. Laakiin mustaqbalka kolley sidan ma sii ahaan doonto. Waxaan filayaa in xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada naftirkeeda, ay arrimahaasi ay usoo jeestaan, islamarkaana ay naga daboolaan howlahan hadda ay hayaan qurba joogta. Taas ayaan filaya mustaqbalka inay imaan doonto, laakiin wayna sugi doonaa insha Allah.
Kasokow taageerada dhaqaale ee qurbajoogta Soomaalidu ay ka geysan jireen barnaamijyada horumarineed ee bulshada ee gudaha dalka ka socda, sidoo kale wuxuu COVID-19 saameyn ku yeeshay taageeradii qurbajoogta Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada dalkan Kanada, ay u diri jireen qoysaskooda, maadaama badankood hadda aysan shaqaynin oo ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha dowladdu ay siiso bil walba, taasoo aanan ka badnayn sida ay sheegeen noloshooda. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qurbe ee toddobaadkan oo aan kusoo qaatay saameynta COVID-19 uu ku yeeshay taageerada qurbajoogta ay u fidin jireen dadka ku nool gudaha Soomaaliya. Inta aan mar kale kulmi doonno, waa anigoo Xuseen Nuur Xaaji ah oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.